Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walba oo joogtaan. Channelkaad iga daawanaysaan waa Faadimo Filsan Channel. Qofka idin la hadlayna waa aniga, Faadimo Filsan. Waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, anigana sidoo kale waan caafimaad qabnaa. Ilaahay baa mahad iskale inagoo caafimaad qabna isku soo keen celiyey. Waxaynu ka hadlaynay barnaamijkeenii ahaa dhiirigeli naftaada. Sugsug, laakiin war walaalayaal, horta marka hore subscribe ha la ii taabto, like-ta waxaan ku idhi ha la iigu dadaalo, yaa commentiga wax wanaagsan ha lagu soo qoro, yaa waxaan ku dhiirigelin de walaalayaalow. Barnaamijkeena waxaynu ka hadlaynay ahaa dhiirigeli naftaada. Barnaamijkeen sababta horta aniga aan ku doortay barnaamijkaas waxay tahay, markaad social media soo gasho, especially YouTube-ka ama TikTok-ga, waxaad arkaysaa dhalinyaro leh, maxaa la dhihi jiray, hebel baan la shaqeeyey, meel cidluu idiray, bababababa, intaas sanu, maxaa la dhihi jiray, igu soo shaqaysanayay, saasuu i yeelay, maantoo dhan dacwad lee ka taagan. Ani hadda waxaan sir fikirkaas waaba fiican yahay. Waxaa laga yaabaa dad badan oo falalkaasoo kale ku jira inay horta waana qaadasho u noqoto. Sababtoo mataqaanaa, dhalinyaro badanoo waxaa jirta hadda iyaga aan, maxaa la dhihi jiray, YouTube lahayn, TikTok lahayn, laakiin haddana social media ku jira oo dad kale YouTube-kooda iyo, maxaa la dhihi jiray, TikTokooda bay usoo shidaan. Maantoo dhan dadkaasay wax lasoo duubaan, dadkaasay waqtigooda kusoo bixiyaan. Dadkaasna waxa un ka wada dhexaysa hadda oo kale, markaasoo kale wada shaqayn la ka wada dhexaysa, laakiin in case waqti kasta laysku dhici karaa ama waaba la kala tegi karaa. Waxaa fiican qofka inuu isagana uu leeyahay, at least isagana inuu channel la leeyahay, YouTube account leeyahay, maxaa la dhihi jiray, qofkana lala duubo, qofkana lala duubo, si labada qofba ay u noqdaan laba qof oo share ah. Beri ka maalin haddii wax dhiba u dhaco ama dadka iskuba dhacaan oo kale, carab iyo ilka isugu dhow isqoomaan, haddii la isku dhaco kale, dee adiguna waxaa ku yidhi waad haysataa akoomadaadi, kana akoomadiisa wuu haystaa, waadna isla shaqayn jirteen, waad la duubi jirtay, wuu kula duubi jiray. Wax weyn maa, waad dee kala tegaysiin. Laakiin markaad isku dhacdaan inay uu ku dhaho qofkii de meeladoo siiroo taagan, orod iska dhaqaaq, waa dhibaato kale moogta, dhibaato weliba aada u weyn waayo. Qofkaas niyadjab bay ayaa ku dhacaya, dadka dhan khiyaanolayaal buu wada malaynaya. Xataa hadduu YouTube yeesho ama akoon yeesho oo dad wada shaqayn soo dhex marto, wuxuu isleeyahay sidii kuwii hore ku dheheen bay kuwana ku dhahayaan. Marka waxaa fiican qof kasta horta inuu aqligiisa socdo. Dadkuna isku wada garaad ma aha. Haddii la kale xataa aqli badan yahay oo dadka qaarkood ay aqligooda aada yahay, inay dadka, maxaa la dhihi jiray, ay ku shaqaystaan ma aha. Inay dadka, maxaa la dhihi jiray, u arkaan qofkan wallaahi dantaada ku gaadh ma aha. Ilaahay ha laga cabsado. Dadka dhalinyarada la dulmaya ha la iska daayo. Anu kuley waxaa iga tala ah dadkaas dhahaya, maxaa la dhihi jiray, dad baan la shaqaynayna oo meel cidlaana diraya. War walaalayaalow, maalin kasta oohintiina tabar ma haynee, yaa akooma furta oo intaydan dadka isdagaalin bal idinkuna akoomadiina ka shaqaysiiya. Yaa intaas waa iga kaftan. Dee waxaan idin leeyahay saas iyo macsalaamo. Love you guys. Subscribe ha la iigu dadaalo. Macsalaamo, macsalaamo.